Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 28aad ee ka mid ahaa, 29aad ee ka mid ahaa duruusu kitaab tawxiid. Darsigeenii shalay aynu qaadanay hadalkii ahaa haulaai jamacuu bayna alfitnatayn, fitnat alqubuur wa fitnat altamaathiil. Waxaan sheegay inuu yahay hadal Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala oo ku yaala kitaabkiisa Igaahat Lahfaan. Waxay bacdu likhwa ay yidhaahdeen kutubta waxaa ku qoran inuu yahay hadalkii Ibnu Taymiye. Nacam, kitaabka Taysiir Casiiz Alxamiid Sulaymaan ibn Cabdillaahi, shuruuxda kitaab tawxiid ka mida iyo Fatxulmajiid kuba saasay qoreen. Bacd almucalliqiin caleyhana, kutubta culimada tacliiqisay ama taxqiiqisay, waxay sheegeen qaarkood hadalkaasi inuu ku yaalo Iqtidaa Siraat Almustaqiim, laakiin hadalkan bi hadihi alalfaad, ereyadan leh, fahaulaai jamacuu bayna alfitnatayn, fitnat alqubuur wa fitnat tamaathiil, huwa kalaamu Ibn Lqayim raximah llah. Hadalkay ishaarayaana ay leeyihiin waa hadalka Ibnu Taymiye. Ibnu Taymiye hadal lafdigaa le anu kolley kumaan arag kutubtiisa, waana yaro baadhbaadhay masalada. Kitaabka waxa weeyaan Iqtidaau Siraat Almustaqiimna hadalka ku yaala Ibnu Taymiya uu leeyahay lafdiga uma dhowaba, yani sheegista fitnat lqubuur iyo fitnat tamaathiil guud ahaan way ku jirta, lakiin lafdiga ah fa haulaai jamacuu bayna alfitnatayn, fitnat alqubuur wa fitnat tamaathiil, yani hadalka Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala shaqo kuma laha. Walihaada waxaa aada ugaga dhow, bal dee lafdi ahaanba hadalkan waafaqsan hadalka Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Marka taas ayaa kaliftay inaan saa idhaahdo, waa hadalkii Ibnulqayim. Ayib, hadalka dambe laftiisa aynu sheegnay inuu yahay hadalkii Ibnu Taymiye raximah llahu tacaala, oo hadalka odhanaya faqad nahaa canhu fi akhiri xayaati uma inahu lacana huwa fi siyaaq man facala wasalaatu cindaha min dalika wain lam yubna masjidu. Waa kalaamu Ibni Taymiya, laakiin waa bimacnaahu, bilafdihi kumuu soo rarin musanifku raximah llahu tacaala. Xagga macnaha way iswaafaqsan yihin, laakiin xagga lafdiga kala duwanaansho ayaa jira. Kaasina waa tanbiih labaad. Waxaan idhi halkan hada maakhud min kalaami sheikh lislaam Ibni Taymiya awradahu lmusanifu katacliiqi cala alxadiitheyn walafduhu kama fi kitaabihi Iqtidaau Siraat Almustaqiim wa min dalika asalaatu cindaha. Halkaasuu ka bilaabmaya hadalka Ibnu Taymiya. Wain lam yubna hunaaka masjidu faina dalika ayضa itikaaduha masjida kama qaalat Caaisha walowlaa dalika laubriza qabruhu walakin khushiya an yutakhada masjida. Walam taqsid Caaishatu mujarada binaa'i masjid faina asaxaabata lam yakunuu liyabnuu xawla qabrihi masjida, wainama qasadat anahum khashaw ana annaasa yusaluuna cinda qabrihi, wakulu mawdicin qusidat isalaatu fiihi faqad itukida masjida, bal kulu mawdicin yusallaa fiihi fainahu yusama masjida wain lam yakun hunaaka binaa, kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam jucilat liya alardu masjida wa tahura. Marka waa bilmacna ayuu kusoo naqliyey Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llah hadalka Ibnu Taymiya. Waxaad ka heli kartaa Iqtidaa Siraat Mustaqiimka mujaladka labaad safxada 189, waa nuskhada uu taxqiiqiyey Sheekh Naasir Alcaql, muqadimadana uu ku leeyay Cabdulmuxsin Aturki ayaa hadalkaasi uu ku yaala. Ayib, darsigeena cusub qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad, maa dakara waxa uu sheegay alrasuulu sala allahu aleyh wasalam fii man ciddii uu ka sheegay banaa dhistay masjidan Ay makaana cibaadatin, masaajidkaasoo yucbadu la caabudo Allahu Ilaahay fiihi lagu caabudo, calaa qabri rajulin nin qabrigii ka dul dhistay saalixin wanaagsan. Walow saxat haba wanaagsanaato niyat lfaacili, qofka sidaa yeelay niyadiisii. Waxa uu nebigu sheegay waa maxay? Waa inuu ku sifeeyey cidda sidaa yeeshay inay yihiin shiraaru lkhalqi cinda Allah. Waxa nebigu kuwaasi uu ka sheegay waxa weeye inuu nacdalay ama uu ku waramay Ilaahay inuu nacdalay. Lacana Allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxaa la odhan karaa sheekhu halkuu ka keenay hadalkana walow saxat niyat lfaacili? Wuxuu ka keenay liana nabiya callaqa alxukma bimujaradi suurati alcamal. Muu odhan nebigu waxaa sharu lkhalqiga waxaa nacdalan ka qubuur alambiya wasaalixiin masaajida ka dul sameeya ama amaakinu cibaada, iyadoo ujeedadiisu ay xun tahay oo ay tahay in arrintaasi ay noqoto wasiila ila shirk. Bal callaqa alxukma bimujaradi suurati alcamal. Xukumka wuxuu ku xidhay rasuulku camalkaa qofku inuu sameeyey, niyadiisa iyadoon la eeginba camalkaa ma sameeyey ah itikhaadu lqubuuri masaajid, ha fa huwa min shiraar alkhalq ayan kaanat niyatuhu. Niyadiisu ha noqoto inuu halkaa Ilahay inuu ku caabudo doonayo, ha noqoto niyadiisu inuu doonayo arrintaasi waddo shirki inay noqoto, waa shiraaru lkhalq, waana malcuun, waana nacdalayn. Fahada alcamal laa yaxtaaj ila niya, fama culliqa cala ficli mujaradin falaa xaajata fiihi ila niya. Wixii xukumkiisa camalkan lagu xidho, la cidda waxaa samaysa, cidda waxaa tidhaahda, waxba niyo looma baahna. Mar haddii camalkii la helo, mar haddii qowlkii la helo, xukumkiina waa la helaya. Athaaniyatu annahyu, diidmada nebigu uu diiday, uu naahiyey can itamaathiil, can itikaadi tamaathiil, in sawiro la samaysto, wakhilad lamri, iyo arrinka taa laga yidhi adkaanteeda sawirada. Wasawaruu fiiha tilka suwar buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qubuurta ambiyadooda iyo masaajida ka dul dhisaan meelo cibaado, sawiradaana way ku dhejiyaan. Ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Marka isku xukun baa laga dhigay itikaadu tamaathiil iyo itikaadu lmasaajidi, itikaadu lqubuuri masaajid, waayo liannahumaa dariicataani ila shirk, labaduba waa waddo shirki weyi. Athaalithatu alcibratu, wax ku qaadashada ku jirta fii mubaalagatihi sala allahu alay wasalam, rasuulka xeeldheeraantiisa fii dalika arrinkaa uu ku xeel dheeraaday. Arrinkee? Ay fi nahyi can itikaadi alqubuuri masaajid, diidmada uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaadadii iyo xabaalaha in laysla doonto. Sunishaaru kaasuu noqonaya. Kayfa bayana, bal eeg siduu u caddeeyey lahum iyaga ugu caddeeyey haadaakaasi awalan, marka horeba, ee fii saa'iri xayaatih, oo intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noolaaba dadka waa uga digay arrinta noocaasiya inay xaaraan tahayna wuu caddeeyey. Uma intaa dabeed qabla mowtihi, intaanu dhiman ka hor, bikhamsin shan, qaala wuxu uhi nebigu maa qaala, wuxuu yidhi xadiidu Jundub ku sugan. Uma lama kaana markuu ahaa nebigu fi nazci, nafka guran mid ku jira, lam yaktafi kuma kaaftoomin bima taqadam, waxaa hormaray, sida xadiidka Caaisha ku jirta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira fi siyaaqi almowt uu lahaa lacana allahu alyahuuda wannasara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Marka waxaa la odhan karaa xadara nabiyu min itikaadi alqubuuri masaajida halaatha xaalaat. Nebigu in qubuurta laga dhigto meel cibaado saddex xaalood ba uu ka digay. Alula fi saa'iri xayaati, noloshiisa o dhan ba waa ka digayay nebigu. Athaaniyatuna qabla mowti bikhamsin kama fi xadiidi Jundub, waa dhimashadiisa 5 habeen ka hor. Athalithatuna wa huwa fi siyaaqi fi xaalati alixtidaar, isagoo nebigu calayhi salatu wasalaam sakaraada, sakaraatulmowtka uu hayo oo xaalad geeriyeed markaa ku jira ayuu ka digayay. Alraabicatu nahyuhu, diidmada nebigu uu diiday can ficilihi arrinkaa samayntiisa. Arrinkee? Itikhaadu lqubuuri masaajid, Cinda qabrihi lagu sameeyo, qabrigiisa agtiisa, qabla an yuujad alqabru, intaan qabrigaba la helin, iyadoo nebigu uu nool yahay oo qabriguba aanu jirin ayuu kasii digay in qabrigiisa laga dhigto meel cibaado. Oo halkay taasi ku jirtaa? Waxay ku jirtaa nebigu maruu ka warramay waxa ay sameeyeen qolooyinkaa hore shiraarulkhalqi ay ku noqdeen ee lagu nacdalay, muxuu daba dhigay? Alaa falaa tattakhidu lqubuura masaajid fa inii anhaakum can dalik. Qubuurta meel cibaadaha ka dhiganina, arrinkaa waa idiin diidayaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka qabruhu daakhilun fi dalika bilaa shakin, bal awal huwa awal maa yadkhul. Mar hadduu qolooyinkii hore tilmaamay in lagu nacdalo sharulkhalqi ay ku noqdeen qubuurtii ambiyadooda inay masaajida ka dhigteen, ummaddiisana uu ku yihi arrinkaa samaynina, macnaheedu waa maxay? Qabrigayga arrinkaa ku samaynina. Qabriga nebigu cumuumka waa ku jiraa, bal waa qabriga koobaad ee soo gelaya. Waayo ummaddiisu haddii ay samayso arrinkaa oo qabriga nebiga ay ku samayso, waxay noqonaysaa inay ku daydeen alyahuud wanasaara almalcuuniin, shiraar alkhalqi inay ku daydeen. Taasina waa tuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diidanaaba. Alkhaamisatu annahu arrinkaasi ah itikaadu lqubuuri masaajid min sunan alyahuud buu ka mid yahay, yuhuud dhaqankoodii wanasaara, nasaare dhaqankooda, fii qubuuri ambiyaahim ay ku sameeyeen qubuurta ambiyadooda. Yani arrinkan xagguu uga yimi dadka muslimiinta ah ee maanta samaynaya itikaadu lqubuuri masaajid wa amaakina cibaada binaau lqubuur watacdiimuha? Hada min ayna jaa ila lmuslimiin? Xagguu muslimiinta uga yimi? Caqaa'id badan oo muslimiinta dhexdooda ka jira, kolley caqiide xumadu asbaab bay leedahaye, qaarkood asbaabtooda waxaa ka mida mu'ahiraat khaarijiya, waxyaaba muslimiinta ka baxsan oo dabadda kaga yimi. Caqaa'idu suufiya in badan oo ka midii asluhaa min annasaara, asalkeedu waxay ka soo jeedaa nasaarada kiristaanka. Waxaan ixtifaalaadkan iyo waxaan oo dhan waa alixtifaal bimawlid الnabiy, alixtifaal biziyaarati sheekh fulan, kulu hada min annasaara, wax islaamku yaqaanay may ahayn. Wakadalika qadiyadan ku saabsan binaa lqubuur, yuhuud iyo nasaara ayay uga timi. Wakadalika waxa weyaan itikaad lqubuuri masaajid, ama in cibaadada iyo qubuuraha la isla doonto. Marka waxaad arkaysaa dad markay abaari ku dhacdo xabaalaha tegayo ila halkaasaanu ku roob doonayna. Maxay aaminsan yihiin? Ducada halkaa lagu ducaystaa baraka iyo fadli dheeraada inay leedahay, ilaahayna waa aqbali ogyahay. Walihaada bal u fiirsada arrintaas, hadalkaa hoosta ka xariiqa. Kuwa nasaarada kiristaanka ee maanta caalamka ku nooli aad bay u taageeraan khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo bidaca ay sameeyaan dadka islaamka sheeganaya. Waxyaabaha cad waxaa ka mida waddankeennan ka dhaca xafladaha la qabto fi shahri rabiici alawal lagu magacaabo xuska mawlidka nebiga. Cidda u badan ee taageertay, dhaqaale ku taageertaa, waa nasaarada kiristaanka, dowlado iyo hay'aadba. Xaq bay taageerayaan iyo diin muslimiinta ilahay u dhaweynaysa? Abadan. Waxay ogyihin waxaas inuu yahay khuraafaad dadka muslimiinta diintooda ka fogeynaya. Hadalka waxay xusuusiyey waxaa halkan ku qoran oo mar hore aan ku qoray, laga yaabo sanada ka hor baynay ahayd, hadal uu leeyahy Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Wuxu uhi: faannasaara yafraxuun bima yafcaluhu ahlu lbidaci waljahli min almuslimiin. Nasaarada ama kiristaanku waxay ku farxaan waxay sameeyaan kuwa bidcada iyo jahliga u saaxiibka muslimiinta ka mida, oo mima yuwaafiqu diinahuma, waxaa iyaga diintooda waafaqsan, nasaarada diintooda waafaqsan, wa yushaabihuunahum fiihi, oo kuwa muslimiinta ahi markay samaynayaan ay noqonayaan kuwo ku shabahay oo ugu ekaaday nasaarada. Wa yuxibuuna an yaqwa dalika wayakthur, waxaanay aada u jecel yihiin arrinkaasi inuu xoogaysto oo aada u farabato. Majmuuc lfatawa, mujaladka 27aad, safxada 462. Haddaad dhegaysato waxa weeyaan ninka suudaniga ah ee matalaya turuqu suufiya fi Suudan, wuxuu ka sheekeynayaa in Maraykanka lagu casuumay. Wuxuu aada ugu faanayaa Baytul Abyadka ragga safka hore kaga jira, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka kuwa safka hore kaga jira, sidaasoo kale Baarlamaankooda kuwa safka hore kaga jira inay la kulmeen oo shirar ay la yeesheen, aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaanuu tilmaamaya waxay ka wada hadleen inuu ahaa sidii ariiqatu ahli sunna waljamaca loo noolayn lahaa. Ariiqatu ahli sunna waljamacada Baytul Abyadku uu noolaynayo, bal adu ka waran, iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay noolaynayso ee ay dad u casuumaysa ee dhaqaale ay ku bixinayso, iyo sidii loola dagaalami lahaa irhaabka. Irhaabkana wuxuu uga jeedaa un isagu yaana wahaabiyada iyo ahlu tawxiidka, iyagu dadka wahaabiyada u yaqaaniin. Marka arrinkaasi waa arrin ilaa hadda muuqda in waxa ay ku faraxsan yihiin khuraafaadka iyo bidaca oo ay taageerayaan, aadna ay u xoojinayaan. Bal dhulka islaamka qubuurtan iyo qubadahan iyo masaa'ibtan lagu fitnaysan yahay, cidda u badan ee ku faafisay waa isticmaarkii dhulka islaamka qabsaday, iyagoo doonaya dadka muslimiinta inay iska jeediyaan, lianna alkhuraafaat walbidac waa noocu takhdiir. Qofku wuxuu noqonayaa qof sirkhaansan oo qof la suuxiyo kale ayuu noqonaya. Marka gaaladu muslimiinta waxa way ku suuxiyaan shaqada ay doonayaan si ay uga qabsadaan. Iyagaa Hindiya ku faafiyey, iyagaa soo saaray Ghulaam Axmed Mirza iyo kuwa lamidka isticmaalka Ingiriisku. Waayo waxay ogyihiin muslimiintu mar kastay u dhowaadaan caqiidada saxdaa waxaa gelaysa gaala nacayb, waxaana qulubtooda ku noolaanaya xub ljihaad iyo nusrat ddiin. Laakiin dan kama laha kuwa waxa weeyaan khuraafaadlayaasha ahi diinta. Bal qaarkood oo Soomaaliyi waa kuwii yidhi gaaladii Tigrayga ahayd ee muslimiinta leynaysay farda awliye weye, waa farda awliye. Alkhamisatu asaadisatu lacnuhu, nacdalsha nebigu uu nacdalay, iyaahum iyaga uu nacdalay, yani alyahuud wanasaara, calaa dalika arrinkaa uu ku nacdalay, yani arrinkaas sababtii u nacdalay. Oo haddii la idhaahdo lacana allahu alyahuud wanasaara waa ducaa, waa habaar. Haddii kalena waxay noqon kartaa ikhbaar, nacdasha ilahay inay ku dhacdayba nebigu inuu ku warramayo. Asaabicatu ana muraadahu sala allahu alay wasalam, rasuulka ujeedadiisu markuu inooga sheekeynaya yuhuud iyo nasaare inay waxaa sameeyeen, waa taxdiirunaa, waa digisteena inaga uu inoo digayo oo inooga digayo can qabrihi, ay can ficli dalika biqabrihi, can qabrihi ay can ficli dalika biqabrihi, qabrigiisa inaynu arrinkaa ku samayno, digista uu inooga digayo weyaan ujeedadu. Waata Caaisha tidhi yuxadiru maa sanacu. Athaaminatu alcilatu, cilada ku jirta fii cadami ibraazi qabrihi, nebiga calayhi salatu salaam qabrigiisa inaan la muujin oo meelii dadka lagu aasi jiray aan lagu aasina, qolkii Caaisha lagu aasay. Walowlaa dalika la ubriza qabruhu weeye, hayra anahu khushiya an yutakhada masjidan. Waxaa loo muujiye waxa laga baqay haddii banaanka lagu aasay dadka qaarkood salaadooda iyo cibaadadooda inay la soo doontaan. Cilo kalena waa jirtay oo ambiyada waxaa lagu aasaa halka ay ku nafbaxaan. Ataasicatu macna itikhaadiha, qubuurta yeelashada laga yeesho masjidan masaajid macnaha ay leedahay, manaa maa macna itikhaadi alqubuuri masaajid? Waynagii sheegnay ee nidhi saddex arrimood kii la sameeyaaba wuxuu soo gelayaa fi itikaadi masaajid qubuuri masaajid. Arrinka koowaad waa asalaatu ilayha, in salaaddii loola jeesto. Arrinka labaad asalaatu caleyha, in lagu dul tukado. Arrinka saddexaadna waa binaau lmasaajidi calayha aw dafnu almowta fi lmasaajid, in qabrigii masaajid laga dul dhiso, amaba se in masaajidkii oo dhisan qof lagu dhex aaso. Intu waa min baabi itikaadi alqubuuri masaajid. Alcaashiratu anahu qarana, wuxuu xidhiidhiyey nebigu bayna man ittakhadaha, qofka qubuurtii masaajida ka dhigtay, iyo wa bayna man iyo kuwa taquumu calayhim asaaca, qiyaamuhu u dhacayo. Muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min shiraari innaas man taquumu calayhim asaaca wahum axyaa aladiina yatakhiduuna masaajida alqubuura masaajid. Labadaasuu xidhiidhiyey, labaduba sharu naas inay yihiin buu tilmaamay. Fadakara, waa sheegay, waayo qabla alqiyaama dadka muwaxidiinta ee muuminiinta caalamka waa laga dhamaynaya, dadkaa xun buu markaa qiyaamuhu adduunyada ugu dhacaya.
Fadakara wuxuu sheegay addariicata, wadadii, ila shirki, shirkiga loo marayey. Wadada uu sheegay waa maxay? Waa itikhaadu alqubuuri masaajid, waa waddadii shirkiga dadka gaadhsiinaysa qabla wuquuci, intaanu shirkiga dhicinba. Maca khaatimatiina wuu sheegay gebagabadiisu sida ay noqonayso. Gebagabadiisu maxay noqonaysaa? Dee dadkii inay noqdaan shiraaru nnaas, iyagoo adduunyada joogana qiyaamuhu inuu u dhaco, halka muuminiinta leydh qaboobi ay marayso, deetana nafta laga wada qaadayo oo adduunyada ay sidaa kaga tegayaan. Alxaadiyata cashara dikruhu, nabiga calayh salatu salaam sheegistiisa fii khudbatii uu ku sheegay qabla mowti, intaanu dhiman, bikhamsin, shan, dhimashadiisa shan ka hor, alradda, radintii, cala taa'ifatayn, labada daa'ifo uu radiyey. Nebigu kumuu radin biasmaa'ihim, laakiin muxuu ku radiyey? Biawsaafihim, sifaadkii dhaqa caqiidadoodii iyo camalkoodii buu radiyey nebigu. Maaha inuu iyaga magacaabo, iyagu markaa mabay jirinba. Allatayni, labadaa daa'ifo kooxoodoo, huma iyagu asharu ahli lbidac, ahlulbidaca kuwa u shar badana. Bal akhrajahum, waabay ka saareen, bacdu ahli salaf, salafka barhkood, min athintayni wasabciina, 72kii, firqatan, firqada ahaa way ka saareen. Oo 72kii ahlulqiblaha ahaa marka laga soo reebo ahlu sunnaha, 72ka kale ahlulqiblaha ah ee muslimiinta ah, laakiin ahlulbidac lunsana way ka saareen. Xaggee u saareen? Ila alkufr, waa gaalay yidhaahdeen, ahlulqiblaha ka mid maahaba. Walaa shaka inuu hadalkaas hadalka saxdaaye, labadan daa'ifo islaamka kuwa abtirsadaan, laakiin laysuu bimuslimiin, laysuu min alfiraq almiliya. Wa hum araafidatu weeye labada kooxood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa uu ku radiyey raafidada. Shiicada raafidana waa la idhahdaa, ithna cashariya, jacfariya, imaamiya, waa kuwa Abubakar iyo Cumar iyo shiicada markaa gaalaysiisa, iyo dee jumhuur saxaababa kuwaa gaalaysiiya. Iyo waljahmiyatu, jahmiyada waa qolada loogu abtiriyey Jahm ibnu Safwan, ninkii la odhan jiray ee daalka ahaa ee lunsanaa. Caqaa'id xun bay leeyihin iyaguna. Caqaa'idka xun oo ay ka mid tahay nafyi lasmaa, tactiil asmaa wasifaat, magacyadii iyo sifaatka ilah o dhan ba inay diidaan, oo ay ka mid tahay qur'aanku inuu makhluuq yahay, oo ay ka mid tahay iimaanku inuu yahay macrifo qura, iyo kuwo kaloo badan. Marka labadaa qolo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u radiyey raafidada, hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi in qubuurtii masaajida laga dhigto iyo cidda ka dhigata inay nacdalan yihiin, sharu naasna ay yihiin, kaasaa radin ku ah. Siduu radin ugu yahayna waa tan oo wuxuu yidhi: wabisababi raafidati, shiicada raafidadaa sababtooda ayaa xadada shirku, shirkigu usoo dariyey fi lmuslimiin. Muslimiintu shirki may aqoonay, ahlu tawxiid bay ahayn. Iyo wa cibaadat lqubuur, qubuur la caabudaa raafidada sababtood ayaa muslimiinta dhexdooda ugu soo dariyey. Wa hum raafidadu awalu man, waa ciddii horreysay, banaa dhisay, caleyha, cala alqubuur, qubuurta dusheeda, almasaajida, masaajida ka dhistay. Ciddii horreysay islaamka arrintaa ka dhex bilowday raafidaday ahayn, shiicadaas. Marka hadalka nebigu uu ka yidhi kuwa qubuurta masaajida ka samaysta oo ah inay sharu naas yihiin, inay nacdalan yihiin, dee iyaga radin buu ku noqonaya. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhahda: inahum ashaddu nnaasi dararan cala alislaam. Qolada raafidada la yidhaahdaa waa kuwa dadka islaamka iyo muslimiinta ugu dhib badan, dhibka ugu badani xaggoodu islaamka iyo muslimiinta uga yimaada. Weligood may dhicin in cadow islaam ay la dagaalamaan oo ay ula dagaalamaan inuu cadow islaam yahay oo ay jihaadaan, bal weligoodba cadowga islaamka ayay muslimiinta usoo raacaan. Wuxuu ihi: inahum hajaruu lmasaajida wa camaruu lmashaahida. Hajaruu lmasaajid, masaajidaday ka tegeen, wa camaruu almashaahid, Qubuurahana way camireen. Hada shay waadix xata laan, waaqicooda ka muuqda Iiraan iyo Ciraaq iyo haddaad eegto, masaajiduhum faariqa, oo cidi kuma tukato, wa mashaahiduhum mashhuuda, xabaalahoodana waa dee malaayiin qof ayaa dul fadhiya. Halkaasay shirkiga kaga sanaadhayaan, iyagoo aaminsan dadkaa dhintay inay qeybka ogyihin, inay markaa maqlayaan. Xataa qaarkood oo Zaynab baanu telefoon u dirayna wax weydiisanay, waayo khuraafaadkii caqiidada xumi dadka caqligay ka dishaa, khuraafaadkiiba heerkaa gaadhsiiyey. Ayib, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya mar kale wuxuu idhahdaa ciddii u horeysay ee qabri dhistay fi lislaam waxay ahaayeen alfaatimiyuun, wahum min ashiica, qoladii faatimiyiinta la odhan jiray oo dee shiicadii laftooda ka mid ahaayeen, Masar iyo dhul badan oo islaamkaa xukumay, islaamkana aad ula dagaalamay. Raafidada nebigu alayh isalaatu wasalaam halkuu ka radiyey, yani kayfa radda calayhim? Radinta nebigu alayh isalaatu wasalaam uu raafidada radiyey waxa ay ku jirtaa dee inuu waxaan ujeeda jahmiyada uu radiyey, inuu sugay sifatu almaxaba, sifatu almaxaba inuu sugay. Maxabadu waa min sifaat illahi subxana wa tacala, iyaguna dee sifaatkay diidaan. Athaaniyata cashara maa buliya bihi sala allahu alayh wasalam, waxaa nebiga lagu imtixaamay waa min shiddati nazc, min shiddati nazci, nafka saaris adag, macanaa in si adag nebiga nafta looga saaray. Alaa ina lilmowti lasakaraat buu lahaa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Shidda xikmadu maxay ahayd? Ma dembi buu galo waa la ciqaabaya? La, waa liyarfaca allahu lahu darajaatih, suu ilaahay darajooyin kor ugu qaado. Waxaa ambiyada iyo dadka saalixiinta ku dhaca ee dhibaato ah, ujeeddada ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay haddaanay lahayn dembi lagaga maydho waa in ilaahay darajooyin uu kor ugu qaado. Athaalithata cashara maa ukrima, waxaa la maamuusay bihi nebiga calayhi salatu salaam lagu maamuusay oo min alkhullati ah, khaliilnimo uu ilaahay subxana wa tacaala Khaliil u ahaa. Khullaa lagu maamuusay macnaheedu waa maxay? Ay adkhala allahu fii qalbihi acla almaxabati wa akmalaha. Ilaahay qalbiga nebiga muxuu geliyey? Maxabada ugu sarraysa, ugu dhamayska tiran oo ilaahay subxana wa tacaala uu jeclaa, taasuu qalbigiisa geliyey. Waana ta nebigu u diiday inuu ummaddiisa Khaliil ka samaysto, waayo laba maxabo mid waliba ay tahay ta u sarraysa una dhamayska tiran qof qalbigii kuma kulmi karaan. Inuu ilaahayna jeclaado maxabada u sarraysa u dhamayska tiran, qof ummaddiisa ka midana uu jeclaado maxabada u sarraysa u dhamayska tiran, laa yajtamicaan, ma kulmi karaan labadaas. Waayo mar haddii maxabadii ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay gashay iyadoo dhammaystiran oo ta u sarraysa ah, mid labaad meel ugama banaana. Araabicata cashara atasriicu, caddaynta uu caddeeyey biannahaa khulladu aclaa inay ka sarraysa min almaxabati, maxabada way ka sarraysa. Oo siduu u caddeeyey nebigu? Wuxuu diiday qof ummaddiisa ka mida inuu Khaliil ka dhigto. Macnaheedu yahay qof ummaddiisa ka mida inuu jeclaado jacaylka u dhamayska tiran ee u sarreeya. Waxaanuu nebigu isla markaa sheegay qaar ummaddiisa ka mida inuu jecel yahay. Marka taasi maxay daliil u tahay? Dadka inuu Caaisha u jecel yahay, ragga abeed inuu jecel yahay, Mucaad ibnu Jabal, inii uxibuka fi llah falaa tadacana an taqula dubura kuli salaatin allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Marka dadka qaar inuu jecel yahay uu sheegay, qofna inaanu Khaliil ka dhiganayn oo maxabada u sarraysa u dhamayska tira aanu ku jeclaanayna uu sheegay. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Inay khulladu ka sarrayso maxabada. Wama fahima dalika man qaal Ibraahimu Khaliil llah wa Muxamadu xabiib llah. Qofka yidhi hadalkaa taa ma fahmin. Alkhaamisata cashara atasriicu, caddaynta uu caddeeyey biana sidiiqa oo Abubakar ahi afdalu saxaabati inuu yihi saxaabada ka u fadliga badan. Oo nebigu muxuu yidhi: walow kuntu mutakhidan axada khaliila latakhadtu abaa bakrin khaliila. Haddaan qof jeclaanayo Oo uu noqonayo midaan jecelay maxabada u sarreysa u dhamayska tiran, Abubakar buu noqon lahaa. Laakiin cid baa anugu maxabadaa darajadaa gaadhsiisan ku jeclaan maayo. Marka taasi maxay tusinaysaa? Yani haddaan qof noocaa maxabadee u sarreysa u dhamayska tiran aan ku jeclaanayo, Abubakar buu noqon lahaa, inuu Abubakar afdal asaxaaba yahay cinda nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Haddii qof kale oo Abubakar agtiisa ka fadli badani uu jirana, qofkaasuu nebigu calayh isalatu wasalaam uu sheegi lahaa oo ku halqabsan lahaa. Asaadisata cashara, alishaaratu, tilmaamista nebigu uu tilmaamuu ishaaray ilaa khilaafatihi, Abubakar inuu noqon doono qofka uga dambeeya rasuulka hogaaminta ummadda. Arrinta noocaasiyana Ahlu Sunna way isku waafaqsan, waxay isku khilaafeenun hal habatat khilaafatu Abi Bakrin binnas am habatat bilishaara. Khilaafada Abubakar ma nas bay ku sugnaatay oo daliil baa si cad u sheegay? Hada waa maxalu khilaaf. Mise waxay ku sugnaatay yani bilishaara, itifaaqi saxaaba, nebigu inuu ishaaray, xadiidkanoo qura ba axaadiid badan inuu ku ishaaray, saxaabaduna ay isku waafaqeen. Marka xadiidkani dee wuxuu tilmaamayaa waa ishaarada, nas kuma aha oo nebigu si cad uma odhan alkhaliifatu bacdi Abu Bakrin mu odhan. Laakin ida kaana Abu Bakr bi hadihi lmanzila, hadduu Abubakar derajadaa gaadhsiisan yahay oo haddii ummadda Nebi Maxamed uu ka mid ahaan lahaa miduu nebigu jeclaado acla almaxabati wa akmala, Abubakar uu noqon lahaa. Yana laa yenbagii an yatawalaa ummatahu bacdahu gayruh. Wuxuu macnuu noqonayaa ummaddiisa inaanay habboonayn inuu ummaddiisa hogaamiyo oo uu maamulo midaan isaga ahayn. Xadiid kalena waa jirta, gabadhii nebiga alayh isalatu salaam u timi, uu yihi sanadka dambe i kaale, ee tidhi in lam ajidka haddaanan ku helin, qaala iti Abaa Bakrin, Abubakar u tag buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, ishaara ilaa khilaafati. Wakadalika istikhlaafuhu fi salaa, oo nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi markuu xanuunsaday salaadda uu iman kari waayey, muruu Abaa Bakrin bisalaa falyusalli binnaas, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiyo, waxaad ku tiraa nebigaa ku amray dadka inaad tukiso. Saxaabadu markii dambe way deliishadeen, maxay yidhahdeen? Radiyahu rasuulu llahi lidiinina falaa nardaahu lidunyana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raalli ka noqday inuu diintayada nagu hogaamiyo, marka miyaanaan adduunyadeeda nagu hogaamiyo raalli aanaan ku noqonahayn? Alimaamu Shaafici raximah llah naqala ijmaaca annaasi calaa khilaafati Abi Bakr Asidiiq, macnaa raafidada horteed dadku inay ku ijmaaceen, inay isku waafaqeen khilaafada Abubakar. Waxaa hadalkaasi uu ku qorayay kitaabka Manaaqib Shaafici lilimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala. Baabu maa shaygiibuu u baab yahay jaaa soo arooray oo min alaxaadiidi walaathaari ah, axaadiid iyo atharo laga soo wariyey saxaaba iyo taabiciinba, oo ku soo arooray fi ana alguluwa, xadgudubka iyo talaxtagga, fii qubuuri saalixiin, dadka saalixiinta wanaagsan qubuurtooda lagu sameeyaa, yusayiruha yajcaluhaa, inuu ka yeelayo ka dhigayo, awthaanan, wathanno, tucbadu la caabudo, wathanadaasoo tucbadu la caabudo, min duuni illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii la caabudo. Waa yahay baabkan maqsuudka iyo ujeeddada Kitaabu Tawxiid loogu qoray kama foga labadii baab ee ka horeeyey ujeeddada loogu qoray. Maqsuudu hada albaab waxa weeye bayaan ana min wasaa'il shirk, bayaanu ana min wasaa'il shirk, waa in la caddeeyo inay ka mid tahay waddooyinka shirkiga, wa asbaab alwuquuci fiihi, iyo arrimaha sababa in shirki lagu dhaco, alguluwu fi qubuuri saalixiin, guluwiga talaxtag iyo xadgudubka lagu sameeyo saalixiinta qubuurtooda, guluwigaasoo ku xaasilaya birafciha, alguluw fi qubuuri saalixiin birafciha, kaasoo ku imanaya in kor loo qaado, walbinaa'i calayha, in la dhiso.
Wa tajsiisiha, in la nuuradeeyo, waa tusaalayaalun. Wa tasriijiha, in la iftiimiyo, iftiin laga shido, nal in loo daaro. Wa itikhaadiha masaajid, in laga dhigto meel cibaado. Wa shaddi raxli liziyaaratiha, in safar loo galo booqashadeeda. Waalcukuufi calayha, in qubuurihii la dul fadhiyo. Wagayri dalika min suwar alguluw. Waayo alguluwu fi lqabri waa maxay? Waa mujaawazatu alxaddi almashruuci fiih, waa intii la sharciyeeye la ogolaa in qabrigaa lagu sameeyo in la dhaafo. Yacanaa qofka marka la aasayo qabriga intuu leegaanayo shareecadu xad bay ogosha, xadka haddii la dhaafo maxay noqonaysaa? Guluw. Qaabka xabaalaha loo booqanayo shareecadu xuduud baa u yeeshay, inaan safar loo gelin, in ujeeddada loo tegay ay noqoto in aakhira lagu xusuusto, dadkaa dhintayna loo soo duceeyey. Xadka haddii la dhaafiyo ujeeddo kale loo tago, sida in Ilaahay lagu soo ag caabudo ama in iyagaba la caabudo, sida in la baryo kale ama la magan galo, dee guluwi bay noqonaysaa. Wahaakada arrin kasta oo khilaafsan xuduuddii ay shareecadu u dhigtay qaabka loola dhaqmayo qubuuraha wa guluwun fiiha. Marka bayaan ana min wasaa'il shirki wa asbaab alwuquuci fiihi alguluwu fi qubuuri saalixiin. Guluwiga markaa suwarkiisu way badan yihiin, yaanaa tusaalayaashiis kuwa aynu sheegnay waa ka mid. Ayib, waxaad isweydiin kartaa saddex baab oo kani u dambeeyo oo isku mawduuca baa jira. Baaba koowaad muxuu ahaa? Baabu maa jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Baabka labaadna muxuu ahaa? Baabu maa jaa min altaqliidi cala man fi man cabada allaha cinda qabri rajuli saalix fakayfa ida cabadahu. Baabkii saddexaadna waa kan, baabu maa jaa ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthana tucbadu min duuni illah. Marka baabkan iyo baabka hore ee ana sababa kufra bani aadama tarkihim diinahu huwa alguluw fi saalixiin, farqiga udhexeeya waa maxay? Ile kaana huwa alguluw fi saalixiin ba la yidhi, soo ma? Kana maxaa la yidhi? Ma jaa ana alguluwa fi qubuuri saalixiin. Ma alfarqu bayna albaabeyn? Haddaanu qofku u fiirsan wuxuu iska odhan karaa waa isku mid, muxuu baab qura iskaga dhigi waayey sheekhu? Farqiga udhexeeya waxa weeye albaabaani yakhtalifaani fi nawci alguluw. Labada baabba guluwigay ka hadlayaan fi saalixiin iyo inuu yahay min wasaa'il shirki wa asbaab alwuquuci fiih, waddooyinka shirkiga iyo asbaabta keenta in lagu dhaco. Walakin yakhtalifaan fi nawci alguluw, alguluwgu noocay badan yahay, nooca guluwiga ayay ku kala duwan yihiin. Wa hada albaab fi lguluwi fi qubuuri saalixiin, baabkan muxuu ku saabsan yihi? Guluwiga lagu sameeyo dadka saalixiinta qubuurtooda. Da u fiirsa, alguluw fi lqubuur ayuu baabkani ku saabsan yahi. Ma jaa ana alguluwa fi saalixiin ma odhan, muxuu yihi? Ana alguluwa fi qubuuri saalixiin. Marka hada albaabu fi lguluwi fi qubuuri saalixiin ayuu ku saabsan yahay. Wadaka albaabu fi lguluwi fi saalixiina anfusihim axyaan kaana oo amwaatan. Baabkaa horena muxuu ku saabsan yahi? Guluwiga saalixiinta laftooda lagu sameeyo, iyagoo nool ama iyagoo geeriyoodayba. Marka nooc lguluwi way ku kala duwan yihiin. Wakilaahuma min wasaa'il shirk almudaad litawxiid, alguluw fi saalix iyo alguluw fi qabri saalix, labaduba wasaaisha shirkiga tawxiidka ka soo horjeeda ayay ka mid yihiin. Waxaa kalead isweydiin kartaa baabkan iyo baabka ka horeeya iyaguna maxay ku kala duwan yihiin? Baabu ma jaa min altaqliidi fi man cabada allah cinda qabri rajuli saalix fakayfa ida cabadahu, maxay u kala duwan yihin labadaa baab? Waxaynu leenahay baynahumaa cumuum khusuus, way kala caamsan yihin. Mid waa caam, Waxyaaba badan buu koobsanayaa, midna waa khaas oo hal shay buu ka hadlaya. Hada albaab caamun fi jamiici anwaaci alguluwi fi qubuuri saalixiin. Baabkani muxuu caam ku yahay? Noocyada guluwiga qubuurta saalixiinta lagu sameeyo o dhan. Ila ma jaa ana alguluwa, ereyga alguluw muxuu faa'idanaya? Cumuum. Noocyadii guluwiga o dhan baa soo gelaya tusaalayaasha aynu ka bixinay. Marka hada albaabu caamu fi jamiici anwaci alguluw fi qubuuri saalixiin, waladii qablahu khaasun fi cibaadat illahi cinda qubuurihim. Baabka ka horeeyaana muxuu ku saabsan yahay, uu ku gaariyey in Ilaahay lagu caabudo qubuurta saalixiinta agteeda in lagu caabudo. Waa nooc min anwaaci alguluw, waa nooc ka mid a anwaacda guluwiga. Almuhim, baabkaa hore waxaa lagu sheegay waa khaasoo nawcun min anwaaci alguluw oo ah cibaadat llahi cinda qubuurihim. Soo war cad maaha? Wa hada albaabu caamun oo yashmalu jamiica anwaaci alguluwi fi qubuuri saalixiin. Marka maxaa ka dhexeeya baabka ninka ka horeeya? Cumuumun wa khusuus. Nooc guluwiga ka miduu baabkaasi ka hadlay oo ah cibaadat llahi cinda qubuurihim. Kana wuxuu ka hadlayaa noocyadii guluwiga lagu sameynayay qubuur saalixiin oo dhan, oo taa hore ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo fara badaniba. Waadix ma yahay? Nacam. Saddexdan baab maxaa kulminaya? Baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Baabu ma jaa min altaqliidi fi man cabad allah cinda qabri rajuli saalix fakayfa ida cabadahu. Baabu ma jaa ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthana tucbadu min duuni illah. Saddexdan baab aladi yajmac hadihi alabwaab athalaatha huwa anaha fi bayaani wasaa'il shirki wa asbaabi wuquuci innaasi fiih. Ciwaankaasaa kulminaya saddexda baab. Aladi yajmacu hadihi alabwaab athalaatha huwa anaha fi bayaani wasaa'il shirki wa asbaabi wuquuci innaasi fiih. Saddexda baabba ciwaankaasay hoos imanayaan, anaha fi bayaani wasaa'il shirki wa asbaabi wuquuci innaasi fiih. Saddexda baabba waxaa halkan loogu qoray in la caddeeyo wasaaisha shirkiga iyo asbaabta keenta dadku inay shirki ku dhacaan, maca baraahiin tawxiidi wa adilati butlaan shirk, iyadoo maca duhuuri baraahiin tawxiid wa adilati butlaan shirk, iyadoo ay caddahay adilada tusinaysa xaqnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin saddexda baab? Waxay ku kala duwan yihiin fii nawci alwasiila, wasiilada dadka shirkiga gaadhsiinaysa, wa fii nawci sabab, iyo sababta dadka shirkiga ku ridaysa ayay ku kala duwan yihiin. Albaab alawal, sababtii wasiilada lagu sheegay waa alguluw fi saalixiin. Albaab athani, sababtii wasiilada lagu sheegay waa cibaadat llahi cinda qubuuri saalixiin. Albaab athalith, sababtii wasiilada lagu sheegay waa alguluwu fi qubuuri asaalixiin. Nacam. Walihada baabka koobaad masaa-ishiisa sheekhu maruu ka hadlayay mas'alada koobaadba muxuu yidhi? Ana man fahima hada albaaba wa baabayni bacdahu. Suu isugu xidhay soo ma arkaysta? Qofka fahmo baabkan, waa saddexdan baab aynu ka hadlayno ka horeeya iyo laba baaboo ka dambeeya, tabayana lahu gurbat lislaam wara'a min qudrat illahi wa taqliibihi lilquluub alcajab. Saasuu markaa sheekhu isugu xidhay saddexda baab. Ayib, laa shaka alguluw fi qubuuri saalixiin inuu yahay acdamu usuul ashirki, asalada shirkigu ku dhisan yahay iyo asbaabta keentay waa ka u weyn. Culimaduna taa way caddeeyeen, aqwaashoodana kolley dee kutubta ayaad ku arki doontaan. Yusayiruha awthaanan ay yajcaluha, yusayir yajcal wey. Alguluw horeynu soo aragnay, saalixna horeynu soo aragnay. Yusayiruna macnaheedu waa maxay? Yajcalu, wuxuu ka dhigaya. Awthaanan waa jamcu wathan, walwathanu ismun jaamicun likuli ma yucbadu min duuni illah, ismun jaamicun likuli ma yucbad min duuni illah. Waa magacay hoos imanayaan wax kasta oo la caabudo Allah subxana wa tacala sukadi, kaasaa wathan la idhahda. Fain kanat lahu suura fahuwa sanam.
Waxaa Ilaahay sokadii la caabuday hadduu leeyahay suuro, suurata insaan aw suuratu xayawaan, magaca goonida uu leeyahay, magaca wathana guud wuu hoos tegaya, lakiin magaca goonida uu leeyahay waa maxay? Asanam. Idan baynahuma cumuumun khusuus. Alwathanu acamu min asanam. Alwathan waa kulu maa yucbad min duuni illah, siduu doonaya ha u ekaadeen. Asanamna magacaan ayaa iskale, maa cubida min duuni illahi wa huwa calaa suurati insaanin aw xayawaan. Wixii la caabudo Allah subxana wa tacala sokadii oo leh sawir, muuqaal insaan ama xayawaan. Sheekhu afar daliil buu ku sheegay baabka, laba xadiid iyo laba ahar. Adaliil awal wuxu uhi rawaa Malikun, wuxuu wariyey Imaamu Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, Abu Cabdillahi, shaykhu Shaafici, fi lmuwaطa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la hahdo Almuwaطa, ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Allahuma ya Allahu laa tajcal, ha ka dhigin qabrii, qabrigayga, wathanan, ha ka dhigin sanam yucbadu, la caabudo. Marka wathan baaba dee macnaheedu yahay in la caabudo. Yucbadu waxay iska noqonaysa waxa weeyaan sifa kaashifa ayay noqonaysaa. Ishtadda, waa daraaday, gadab ullahi, ilahay cadhadiisu, calaa qowmin bay ku daraatay, qoomkaasoo ittakhaduu, ka dhigtay, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahoodii masaajida ka dhigtay, meelo ay ku cibaadaystaan. Marka aharkan Imaam Malik wuxuu ka wariyey min ariiqi Caطaa ibni Yasaar can inabiy alayh isalaatu wasalaam. Caطaa ibnu Yasaarna waa taabici. Marka xadiidku muxuu noqonayaa? Musdalaxi aad dhiganayseen markaynu ku dabaqno, mursal, walmursalu min aqsaami daciif, soo ma? Waayo waxaan la garanayn taabiciga iyo nebiga cidda udhaxaysa, inay taabiciin badani meesha ku jiraan oo qaarkood ay doonaan daciif yihiin baa dhici karta. Wa warada alxadiidu mawsuula min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, isagoo mawsuul ah oo Abi Saciid Alkhudri nebiga ka warinayana wuu soo arooray, laakiin fiihi Cumar ibnu Sahban wahuwa daciif jiddan. Sanadkiisa waxaa ku jira Cumar ibnu Sahban oo daciifa, lakin alxadiid lahu shawaahid yakunu biha xasanan. Xadiidkani wuxuu leeyahay axaadiid kaloo markhaati furaysa, xasan uu ku noqonayo. Falxadiidu xasanun, xadiidku waa xasan. Xadiidkani halkuu inaga tusinayaa maqsuudka baabka? Eeg, su-aasha marka aan idin weydiiyo ama aad idinkuba isweydiisaan, mar walba xusuuso baabku maqsuudkiisu muxuu ahaa. Markaasaad isku xidhi kartaa daliilka iyo waxa loo daliishanayo. Maqsuudka baabku wuxuu ahaa guluwiga lagu sameeyo qubuuru saalixiin, muxuu ka dhigayaa? Awthaan la caabudo in la caddeeyo inta ayuu maqsuudku ahaa. Marka xadiidkani siduu caddaynaya mas'alada? Maqsuud ulbaab halkuu daliil ugaya waxa weeye ma fiihi min jamcihi sala allahu alayh wasalam, ma fiihi min jamcihi sala allahu alayh wasalam bayna ducaa'ihi bian laa yajcala allahu qabrahu wathanan yucbad. Ma fiihi min jamcihi sala allahu alayh wasalam bayna ducaa'ihi bian laa yajcala allahu qabrahu wathanan yucbad wa ikhbaarihi biana gadb allahi ishtadda cala aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ma fiihi min jamcihi sala allahu alayh wasalam bayna ducaa'ihi bian laa yajcala allahu qabrahu wathana yucbad wa ikhbaarihi biana gadb allahi ishtadda cala aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Bal hadda u fiirso xadiidka, laba qodob baa ku jira dad akhrido. Qodobka hore waa duco: Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Muxuu ku ducaystay nebigu? Ilaahay qabrigiisa inaanu ka dhigin mid la caabudo. Iyo waran uu ku waramayo nebigu alayh isalaatu wasalaam in cadhada Ilaahay ay ku dhacday kuwa qubuurta ambiyada masaajida ka dhigtay. Ishtada gadab ullahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid. Soo labadaa nebigu muu jamcin xadiidka, kumuu jamcin. Sheegista uu nebigu labadaa wada sheegay maxay tusinaysaa?
Waxay tusinaysaa ta dambe inay ta hore sabab u tahay. Ta dambe oo ah itikaadu lqubuur masaajid, ta hore oo ah an yakuna alqabru aw an yasira alqabru wathanan yucbad inay sabab u tahay, saasay tusinaysaa. Walihada waxaan idhi wahada yu'dinu, taasi waxay noogeysiinaysaa hadalkii baan wadaa weli maqsuud baabki, biana guluwahum fi qubuurihi, biana guluwahum fi qubuuri anbiyaa'ihim, biana guluwahum fi qubuuri anbiyaa'ihim. Wahada yu'din, kaasi wuxuu inoogeysiinaya biana guluwahum fi qubuuri anbiyaa'ihim huwa almuujibu licibaadatiha. Isku xidhista nebigu labada arrimood uu isku xidhay, baryadu Ilaahay ka baryay qabrigiisa inaanu ka dhigin mid la caabudo, iyo waranku ku warramay ama habaarku ku habaaray kuwa qubuurul ambiya masaajida ka dhigtay cadhada Ilahay inay ku dhacdo. Waxaynu ogeysiinaysaa biana guluwahum fi qubuuri anbiyaa'ihim huwa almuujibu licibaadatiha, inay qabri masaajid ka dhigashadaasi ama guluwigaasi inuu yahay waxa keenay inay caabudaan. Huwa almuujib licibaadatiha wa sayruuratiha awthaanan tucbad min duuni illah. Marka xadiidku markaas saa loo eega muxuu daliil noqonayaa? Ana alguluwa fi qubuuri saalixiin yusayiruha awthaanan tucbad min duuni illah. Walihada baa nebigu uu yihi Ilaahw qabrigayga mid la caabudaha ka dhig. Markaasuu wuxuu daba dhigay wax tusinaya ama daliilu ah arrintaa waxa sababaya inuu yahay alguluw he fi qubuuri saalixiin min alambiyaai wagayrihim. Nacam, markaa saasaad labada isugu xidhaysaa. Allahuma laa tajcal qabrii wathana yucbad waa duco. Nebigu muxuu ka baqay, sida masaa'ilka aynu ku arki doono, in ummaddiisu ay ku dhacdo ama ay ku dhacaan wixii yuhuud iyo nasaaro ay ku dhaceen, ay ku sameeyeen qabrigiisa wixii alyahuud wanasaara ay ku sameeyeen, oo in marka hore cibaadada Ilahay lala soo doonto, marka dambena la caabudoba qabrigiisa. Walihaada baa nebigu alayh isalatu wasalaam uu ka ducaystay, Ilaahayna ducadaasi waa ka aqbalay. Oo dad nebiga caabudaa waa jiraan, iyagu yaanay cibaado ku sheegin be, laakiin qabrigii nebiga calayhi salatu wasalaam inay cibaado la gaadhaan umay suurtogelin. Marka horeba qolkii Caaisha lagu aasay, markii dambena gidaara lagu wareejiyey, xataa qaabku u dhisan yahay ee muthalathkaa masaajidka bartankiisa kuma yaal, wuxuu kaga yaalaa dhinac. Qaabku u dhisan yahay waa qaab markaa meesha ka saaraya in salaadii lala qaabilo, waxa weeyaan loola jeesto. Ishtada gadab llahi calaa qowm, nebigu markuu ka waramayo ummadihii hore qubuur ambiyaa masaajida ka dhigtay cadhada ilahay inay ku dhacday, weliba si daran ay ugu dhacday, waa taxdiir liummatihi, waa digis ummaddiisa u digayo oo uga digayo waxa inay sameeyaan. Adaliil athani, walibni Jariiri waxa u sugnaaday oo wariyey bisanadii uu ku wariyey can Sufyaan uu ka wariyey can Mansuurin can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabr taabici min ahli tafsir walxadiid oo ardayga Ibn Cabaas. Afara'aytum, ay fi tafsiiri qowli llahi tacaala, Ilahay uhi afara'aytum Allaata walcuza, horey noo soo maray. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Laata yalutu lahum mid u qoosha asawiiqa, basada baasha la idhahdo. Famaata wuu dhintay, facakafuu calaa qabri. Ayib, markuu dhintay bay qabrigiisii dul fadhiisteen. Dabeetana uma bacda dalika cubid. Markii hore qabri dul fadhiisi bay arrintu ku bilaabantay, markii dambena maxay ku dambeysay? Ilaahyadii mushrikiinta dee inuu ka mid noqdo, soo ma Laata inuu ka mid noqdo. Ibnu Jariir tafsiirkiisuu ku wariyey min ariiqi min turuqin can Sufyaanin wa huwa saxiix, rijaalu asheikheyn. Aharkan halkuu inaga tusinaya maqsuudkii baabka oo ahaa guluwiga lagu sameeyo qubuur saalixiin inuu ka dhigayo marka dambe awthaan la caabudo. Wuxuu inaga tusinayaa ma fiihi min ana guluwahum fi qabrihi bilictikaaf calayhi sayarahu bacda dalika wathana yucbad min duuni illah. Wama fiihi min ana guluwahum, oo waxaa ku jira aharka oo ah guluwigoodii ay ku sameeyeen fii qabrihi bilictikaaf, guluwigaasoo ku yimi inay dul ictikaafeen calayhi, Sayarahu wuxuu ka dhigay qabriga bacda dalika intaa dabadeed wathanan buu ka dhigay oo yucbadu min duuni illah. Iska cadiya marka guluwigii Laata lagu sameeyey muxuu sababay? In Laata markii dambe la caabudo, soo ma? Marka dee baabka iyo aharku si cad bay isu waafaqsanyihin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.